آله وصحبه وسلم. قصة وعبرة. Qisadeennu waxay ku saabsan tahay iyadoo aynu ognahay ayaamahan u dambeeyey habeen iyo maalinba muqadasaadkii muslimiinta mid ka mid ah oo ah magaalada Baytulmaqdis, Masjid Al Aqsa, iyo waxaa ka taagan amba ka dhacaya halkaas oo ah runtii meel caqiidadeenna cilaaqo la leh hadaynu muslimiinta nahay. Waa qibladii hore ee muslimiinta, waa thaalithu alxaramayn, saddexda masjid ee mudan ee salaadeedu fadliga dheeraadka a leedahay mid ka mid ah, halkaas oo halkii loo dheelmiyey nebiga, laga dheelmiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam markii samada loo sii dallacay calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu ognahay xalay oo u dambeysay inay ciidamada abnaa'u alqiradati waalkhanaasiir inay masjidka gudaha u galeen oo dadkii muslimiinta ahaa ay masjidka gudahiisa ka soo saarayeen. Qisadeennu markaa waxay ku saabsantay waa qiso iyagana daraf ay ka yihiin, waa juska labaad aakhirkiisa fii suurati Albaqara, waa qisada Taaluut iyo Jaaluut. Yaa Ilaahay subxaana wa tacaala inooga warramay. Jaaluut, amba sida iyagu ay yidhaahdaan kuwa kani cibriga Juliyaat, wuxuu ahaa boqorkii Camaaliqada, nimanka jabbaariinta ah oo asalkoodu ahaa Falastiiniyiin oo ka itaal roonaaday kuwa kan la yidhaahdo Yahuudda, oo muddo badan dalkoodii iyo dadkoodiiba qabsaday, iyadoo weliba wakhtigaasi ay ku dhacday arrintaasi markii ay ambiyadoodii ka hor yimaadeen oo khilaaf ay Ilaahay amarkiisii diideen ayaa jabkaasi ku dhacay. Ugu dambayn Ilaahay wuxuu soo saaray iyadoo nebigoodii Shamwiil amba Samwiil uu joogo Taaluut. Daaluut baa hoggaamiyey ciidankii Banu Israa'iil. Sidii lagu yaqaanay Banu Israa'iil, ciidankaasi markii hore faraha badnaa, sidii hadba qaybi u hadhaystay, tiro yarunbaa soo hadhay. Tiradaa yar baa ugu dambayntii ay foodda istareen ciidankii ninkii guusha haystay oo la odhan jiray Jaaluut, oo ay kaba baqanayeen oo ayba aamineen in aysan marnaba ninkaasi ka adkaan karayn Jaaluut. Qur-aanku wuu cabbiray: walamaa barazuu lijaaluuta wa junuudih qaaluu rabbana afriq calayna sabra wathabbit aqdaamana wansurnaa cala alqowmi alkaafiriin. Qur-aanku wuxuu cabbiraya markii labada ciidan isu muuqdeen oo ay isu baxeen in ciidankii Taaluut uu Rabbi bari sameeyey, ayagoo og in ay jab fara badan oo isku xigxigay uu ku dhacay, oo ilaa iyo wakhtigaasi wax guula oo ay gaadheen aysan jirin, tiyo iyagoo ka baqaya, Rabbi rabbana afriq bay yidhahdeen. Waxaa halka kan cibaarada Qur-aanku ay tilmaamaysaa waxay u baahan yihiin sabir fara badan, xataa sabir caadiya ma ah. Ilaahuw sida roobka noogu shub bay leeyihiin, sabir oo na sabirsii. Waa ta koobaad. Mar labaadka waxay weydiisanayaan: Ilaahu gondaha iyagana sug, oo geesinimo iyo dhiiranaan iyo ku dhac xagga dagaalka ah. Fulaynimada meelaha ugu daran ay ku dhacdo waxaa ka mid ah bowdyaha amba gondaha, oo qofku heer wuxuu gaadhaa uu iska jareeyo marka uu qofku qof bakela uu yahay, cabsidu in ay gaadhsiiso inuu iska waliilo ayay gaadhsiisaa. Waxay leeyihiin: Ilaahayo aanaan cararin oo maanta goobtan dagaalka gondaha iyagu ay sugmaan. Waa qodobka labaad ay ku ducaysteen. Mar saddexaadka, wansurnaa cala alqowmi alkaafiriin. Cidda ay ishayaan mar hadday iyagu ambiya nebina uu ku jiro, dhashii ambiyadanaba ay yihiin, waxay le: Ilaahu kuwan gaaladeenu ishayno nooga hiili. Waxay Arrimahani ay ku tilmaamaysaa asbaabta nusrada ayay ka mid tahay sabirka iyo tadaruca iyo cibaadada faraha badan, asbaabta Ilaahay nusrada iyo guusha uu ku keeno. Haddaba Ilaahay wuxuu inoo sheegay fahazamuuhum biidni illaah. Taaluut iyo junuuddiisii waxay jebiyeen, Jaaluut iyo junuuddiisii bay jebiyeen. Maxay ku jebiyeen? Ma awood ay leeyihiin baa? Maya. Ilaahay wuxuu inoo sheegay waxay ku jebiyeen, bal hadda dhuux oo dheeho, biidni illaah, Ilaahay idankiisay ku jebiyeen. Iyagu intii asbaabta suuragal ahayd ee ay samayn karayeen way sameeyeen, laakiin nasrigu xagga Ilaahay buu ka yimaadaa. Markaasaa Ilaahay wuxuu inoo sheegay guushaasi dhacday iyo jabka ku dhacay kuwan kale gaalada ah waxaa ku astaysan oo lagu suntay qof qura. Ciidankao dhammi wuu gaadhay, laakiin qof baa lagu tilmaamay. Waxaa la yidhi waqatala Daawuudu Jaaluuta. Daawuud oo aan la aqoon intii markii uu dagaalku uu bilaabmayey iyo waqtigii hore oo nin dhallinyaro ah yaa, laakiin markii dagaalkii arrintii ragguna markaasuu kala baxaaye, mawaaqifta ayuu ku kala baxaaye, yaa meeshii soo baxay. Oo muxuu ku soo baxay? Daawuud oo wiil dhallinyaro ah oo ciidanka ka tirsanaa oo rag badan oo ka waaweyn ay jireen, wuxuu dilay boqorkii laga baqanayay camaaliqada, Jaaluut. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Daawuud markaa wuxuu ku ammaanay wa aataahu allaahu almulka waalxikmata wacallamahu mima yashaa. Waxaa Ilaahay siiyey boqortinimo, oo boqortinimadii Taaluut isagaa kolkii dambe la wareegay. Waxaa Ilaahay siiyey alxikma, annubuwa, oo nebinimadii markii uu dhintay rasuul nebigoodii ahaa Shamwiil isaga ayaa labadiiba isagaa isku darsa. Waa Daawuud. Waxaa markaa Ilaahay inoo sheegaya arrin muhiim ah oo assunna uunkan Ilaahay uu dhigay waxa la sunnatu tadaafuc baa la yidhahdaa, isreebreeb iyo isku ayaa laysku baariyo quwadaha loolanka ka dhexeeya baadilka iyo xaqa. Ilaahay wuxuu leeyahay walowlaa dafcu llaahi annaasa bacdahum bibacdin lafasadat alard. Haddaysan jiri lahayn suti isu qabadka dadka qaarba qaar suti laysugu suti qabanayo oo laysku baariyayo amba laysku reebayo oo laysku difaacayo, haddii uusan jiri lahayn dhulkuba waa fasaadi lahaa. Maxaynu uga soconnaa haddaba halka kan? Waxaynu uga soconnaa iyaga kutubtooda waxaa ku taalla Yahuuddan hadda loo taag la'yahay markay ka hadlayaan Daawuud waxay yidhahdaan Daawuud siduu u dilay Jaaluut? Waxay yidhahdaan wuxuu ku dilay miqlaac, waraf buu ku dilay. Colka waraf ma lagu dayay Soomaalida? Waraf buu ku dilay. Waraf waa maxay? Warafka dhagax buu ku dilay waraf. Waxaad ogaanaysaa markaa sirta ku jirta Yahuuddu maanta waxa ay ka baqataa waa inankaa yar ee Falastiiniga ah ee dhagaxa tuuraya. Si aanay hubka uga baqan ayay uga baqataa. Intifaadada Falastiinna gebigeedaba dhagax tuurkaasay ku soo bilaabantay, laakiin maanta waxay maraysaa, xalay waxay maraysay, xalay maalinimo waa maaline, in sawaariikhda Saraaya Quds iyo Cisudiin Alqasaam ay ridayaan miisaanka qadiifaddu uu gaadhsiis ay gaadhsiiyeen 250 kiilo, 300 oo kiilo bay gaadhsiiyeen xalay. Halka kan warafka iyo dhagax ayaga kitaabkooda saasuu leeyahay. Sir baa ku jirta markaa inankaa yar ee Falastiiniga ah ee dhiiran ee soo majeesta ah ee dhagaxa tuuraya shishay uga baqayaa Yahuuddu, waayo berigii hore dagaalkii hore ee lagu kala baxay ayaa Jaaluudka gebigiisaba waxa lagu dilay dhagaxaasaa lagu dilay, dhagax baa lagu dilay. Ta kale markuu rasuulku leeyahay qiyaamadu dhici mayso ilaa Yahuudda iyo muslimiintu isdilaan, oo yahuudigu meeluu ku gabado waayo oo xataa kay ku tahay shajar iyo xajar meel kasta uu ku gabadaa uu yidhaahdo yaa muslim ya Cabdullah ina waraa'i yahuudi tacaala faqtuluh, meeluu ku gabado waayo. Halkaana xajarkiibaa haddana mar kale la sheegay.
Alxajar. Dayib, haddaba Yuhuudda in laga adkaanayo waa caddaan oo ay jabayaan fii suurat Alisra iyo xadiidka rasuulka ee saxiixa ah. Laakiin yaa ka adkaanaya? Laba arrimood cidda leh ayaa ka adkaanaysa. Xadiisku wuxuu leeyahy: yaa Muslim, yaa Cabdallah. Islaamnimaa la sheegay, carabnimo lama sheegin. Cidda ka adkaanaysa Yuhuuddu waa maxay? Cidda leh tilmaanta ah islaamnimo. Sunnatu tadaafucaasi wuu jirayaa, laakiin cidda adkaanaysa waa cidda leh islaamnimo. Labo, yaa Cabdallah, cubuudiya, addoonnimo Ilaahay ciddii ay ku sifowdo. Labadaa, islaamnimo iyo addoonnimo, labadaa sifood cidda yeelata ayaa Yuhuudda ka adkaanaysa. Sida kitaabkoodu dhigayana, Yuhuuddatan markay Baytulmaqdis qabsadeen, 67-kii bay qabsadeen. Iyaga sida u qoran oo waxa ay dhigteen, waxa ay haystaan ugu yaalla, cimriga dowladdoodu waa 76 sannadood oo qura. Halaagoodiiba waa iskaba dhow yahay, in sha Allahu tacaala. Waa in markaa walaalada maqdisiyiinta ah ee dhibaatada intaa leega ay haysato, haddaan wax kale loo tari karayn, waxa ugu fudud ee aynu u tari karaynaa, ayaamihii khayrka badnaana waynu ku jirnaay, inaynu u ducayno oo Yahuuddaas aynu nahno: "Allaahuma calayka bilyahuudi wanasaara," aynu nahno, "Allahuma sallid calayhim asalaasila waalbaraakiina waalacaasiira waalawbaa," aynu habaarno. Intaas waynu kari karaynaa. Sala Allahu calaa sayidina Maxamed.